Madaxda dowlad goboleedyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo kala duwan ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamadaas oo ay uga hadlayeen xalka gaarista khilaafka doorashada dalka iyo qabsoomidda shirweyne looga hadlayo arrimaha doorashada. Warar ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada ay isku mari waayeen qodobo ay ka mid yihiin ajandaha shirka iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo weli dalbanaya in shirka la ballaariyo ayna ka qayb galaan midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare. Intii uu socday shirkani maalmihii lasoo dhaafay, kulamada ayaa waxaa jiray is-afgarad ay gaareen maamulada, ha yeeshee ismariwaagan oo soo kala dhexgalay ayaa sabab u noqonaya in dib u dhac uu ku yimaado shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo lagu waday in uu maantay ka furmo teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligani waxa ay maraysaa meel xasaasi ah, waxaana qabsoomi waayay shirar dhowr ah oo loogu ballansanaa in lagu qabto magaalada Muqdisho si xal looga gaaro khilaafka doorashada. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV, Cabdo.